Aragtid qof xumaantaada un raadinayo, ku daba socdo, adig un noloshaada ka hadlayo, ha ka xumaanin, yaana ku damqinin. Qofkaasayta wax kale noloshaada uguma hadlayo. Heerkaad gaarta buu rabaa inuu gaaro, mana gaari karayo, sababta oo qof kartila baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, qof noloshiisa ku mashquulsan baa tahay oo nolol kaleeto ku mashquulin. Qof waxaa tahay successful ah, qof waxaa tahay heer isgaarsiiyey. Heerkaa isgaarsiistay buu qofkaana rabaa inuu gaaro, mana gaari karayo. Marka waxa kaliya uu samayn karo waxay tahay inuu ku caayo oo xumaanaan lahayn uu dusha kaa saaro, uu kaa hadlo. Markiiana ku damqinin, levelkiisana ha aadin. Mar walba sidaas aa uga level saraysid, uga level saraysno. Salaamu calaykum reer TikTok, waanay salaamay. Aniga horta wax xayeysiin kuma fiicni, waxna inaa xayeysiiyo ma jecli. TikTok wallahi marar badan ay socotay inaa wax u xayeysiiyo, but I don't have time. Even though dadka lacag ku helaan markay wax xayeysiiyaan, still lacag qof diidaa ma lahan, ma ahano, lacag qof diidaa ma jiro, but still wallahi ma xayeysiiyo because time uma hayo. Mana jecli wax inaa iska xayeysiiyo anigoona ogeyn wixii inay fiican yihiin or inay xun yihiin, or sometimes oona wixii xataa wax i anfacan anfaca een ahayn. Ma jeclina xayeysiiyo, laakiin markaa wax arko i anfaco aan ka helo oo yacni oo fiican, waxaa jeclahay inaa niila share gareeyo sidaa uga faa'iidiin, sidaa aniga uga faa'iido kaleeto inaa idinkan uga faa'iidiin. So maanteeto waxaa niila share gareynayo wax kaleeta ma ahan, waa rice kaneeto, rice product kaneeta arkaysiin. TikTok dadkiina yaqaano caan uu ka yahay. Sideedaba horta riceka aan ii sheego, riceka zaaid waxyaalaha wejiga la marsada, riceka wax ka fiican ma lahan. I remember hooyadee, dadka dad waxaa jira wejiga wax yar haraara haraara ku leh. Hooyadee wax yar haraara haraara weji ku lahayd. The only thing my mom caawin jira waxay tahay guriga dhexdiisa, jikada dhexdiisa waxa ay ka dhexesho bay ka samaysan jirto. Wax ilaahumay noqoto bataatiga, bataatiga dhacaankiisa wuu fiican yahay, weji waa la marsadaa. Ricekaaseeto ee zaaid u jecleed biyay ku radin jirtay ama marmar caano yaray ku radin jirtay, way shiidi jirtay. Markuu noqdo like dhiiqa dhiiqa camal mutula, you know what, Soomaaliga it sucks, I'm not gonna explain, but anyways, wejigay marsan jirtay and it was so nice. Wallahi zaaid buu caawiyey. Waa ricekii oo lagu soo naashnaasheeyey oo lagu soo diyaariyey waaye. Kana arkaysiin waa mask, waxaa la dhahaa rice sheets mask. Waa xaanshidii oo bariis iyo caano iyo wax lasoo dhexgeliyay oo wejiga aa saaranaysid, aa ku dhejisanaysid. The best time aa kana samaysan karta. Ani horta, ani ahaanteeda, shaqsi ahaanteeda, marka shaqada kasoo baxo oo anoo daalan aa guriga imaado, this is what I do. Hooshaa iska qabtaa, waan qubaystaa, hoosaan imaadaa, TV-ga wax yar iska shitaa, daawadaa, mase waxaa rabo danta hadaa dan leeyahay wax qabsanayo, wixii a qabsan lahaa qabsadaa. Laakiin before aan waxaas dhan sameynin, kanaa wejiga saartaa. Intaasaa wax qabsanaya mase intaasaa TV-ga daawana, wuu ii saaran yahay. After one hour waa iska dejiyaa. Wejigaaga ilaaha ku dhaartay adaab isla yaabayso, waxaa isleedahay yaa waa qofkaaneeto. Muraayada markaa isku fiirisid, you will be like, "Who is this? Who are you?" So it's the best. Wallahi, two boxes ka order garaystay. I had two boxes before, way iga dhamaadeen. Had two more boxes I order garaystay because last time markuu kaas iga sii dhamaanayay, I was trying inaan aan gato, laakiin I couldn't find it. Sometimes out of stock ay noqdaan, ma hayaan. So that's why two boxes hadda u order garaystay, because I don't want inaa hadhowto wareero aan meela ka raadiya aa waayo. Kanaa kuusoo hare. Kan waxaa waaye rice glow peel off mask. Peel off mask waaye, waa wejigaa ku dhejinaysa, markuu qalalo waa ka fuqajinaysaa. Kan laakiin waa xaashi, kan xaashi ma aha, waa dhooqa waaye. Saas waa ku dhejinaysaa, waa ka fujinaysaa hadhowto. It's really good. Waxaa kaloo isticmaalaa tonerkiisa. Caano waaye camal uu egyahay, waa caano caadi, waxaa umalaynaysaa caano oo dhalo lagu soo shubo. Walaa bilaahi, toner waaye, wejiga saas u marsanaysaa, asigana wejigu kuu toner gareynayaa. Af Soomaali toner wax lagu dhama garanayo. Waxa kuusoo hala waxay leeyihiin night cream. Night creamku ii yaala, waa haystaa. Adiga this company, this product maaragta, rice ba haddaa aragtid, waxaan idiin lahaa wallahi ku dadaala, gata. It's the best. And I'm not saying because faa'iida aan igu jirto, mani dhaho faa'iido iguma jirto. I am just sharing with you guys because it's really good. Isbedel badan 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 ah ka dareemaa kuleeyahay. Wallahi been mani sheega, isbedel badan aan ka dareemay. Dadaa muxuu ahayo, and sometimes waxay kuleeyihiin, "Oh, maxaa ismarisaa, maxaa wejiga marsataa?" Tarararo. This is what I do.
Jikadeeda waxaa ka dhex helo iyo kuwaanayto. That's the only thing I isticmaalo aniga. Jikadeedana wax kaleet kama dhex helo: cusbur, xulbad, huruud, malab, coffee, ya caano booro. Intaas iskugu dhex qasan. Wuxuu iigu jiraa fridgeka. Jikada markaa galaayo kaasaa dhac isku siiya, because jikada qiiqeeda markuu kugu soo baxaayo, qiiqaas weji kaaga dhacaayo, it's not good. So wax kaa protect gareeya u baahan tahay. So the rest of the things jikadaada ka heli kartaa. Inta kaleeta kuu dhibneedne meel kale ka doonin. Rice, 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 rice. Hadda waxay soo saareen extra one big foam cleanser. This is also web facial cleanser waay asigane. Guys, ku yaaca dee, maxaa meesha ka sugaysiin? Maxaa iga soo fiirinaysiin? Linkiga dhacdhac siiyan, ku yaaca, soo gata. Khayran rajeynaa.